وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Runtii sheekh waynu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, innagana Ilahay nagu anfaco. Runtii intaa kadib sheekh waxaynu weydiin doonaa asilo kooban, maadaama runtii waqtigu dheeraaday, sheekhuna meel fog inooga yimid. Asiladan ay soo qoreen dhalinyaradu badankoodu meel bay isku tegayaan. Su-aasha koowaad ee sheekh u bandhiga waxay tahay, waxaa sheekh aada noo faa'iideysaa farqiga u dhexeeya salafiyiinta iyo axsaabta sida ictisaamka oo kale, furuuqda waxa way u dhexaysa sheekh wax nooga waxaway tilmaan. Waana su-aasha aad loogu badan yahay waraaqaynta badan ku qoran. Baaraka Allah fiik.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Furuuqda in badan baa laga hadlay muxaadaraad hore oo duuban oo furuuqda ka hadlaysa waa jiraan, qoraallana waa jiraan culimada qaarkood waxa weeyaan ay sameeyeen oo furuuqdaasi ka hadlaysa. Furuuqdaasi waxaa ka mida kow, axsaabtu waa axzaab, su-aashaba ku xusan. Salafiyaduna waa manhajkii nebiga iyo saxaabada. Hada huwa alfarqu lawal. Axsaabtu waa waxay dad samaysteen, taariikhdaasaa la sameeyey, hebel iyo hebel baa sameeyey, oo dadka iyagu inta ay doonayaan ay ku darsadaan, inta ay doonayaanna aanay ku soo darin, qofka ay saluugaanna ay ka saaraan. Salafiyaduna waa manhajkii Ilaahay, waa manhajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada, oo cilmi ahaan inta loo barto lagu camal falo, dadkana loogu yeedho. Hada huwa alfarqu lawal. Iyaguna taa waa qirsan yihiin. Siday ku qirsan yihiinna waan idiin sheegaya. Xisbigeebaa maanta odhan kara salafiyiin oo dhan baa ku jira xisbigeega? Xisbigeygu waa salafi, o inuu salafiye waxaa u daliila salafi oo dhan baa ku jira. Mid odhan kara miyaad garanaysaan idinku? U hadla dee hadduu jiro. Xisbigeebaa odhan kara annaga waxaa naga mid ahaa Albani, Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Fawzan, muftiga, kulluhum waa min xisbina ictisaam? Maanta miyuu odhan karaa? Ma odhan karaan, iyagu way ogyihin de. Taasina maxay daliilu tahay? In xisbigoodan iyo salafiyadu laba ay kala yihiin, oo bal kama soo qaad inay iyagu yihiin salafiyiin, iftarid qadir dalika inay salafiyadu ka waasacsan tahay xisbigooda, waa midaanay dafiri karin. Hada huwa alfarqu lawal, ay tahay inaad fahamtaan. Xisbi dad intay shireen ay samaysteen, intay doonaan ay ku dareen, intay doonaan ay ka saaraan, walaa iyo baraa xisbiye ku dhisan leh iyo manhaj salafi oo la baranayo, lagu camal falayo, dadkana loogu yeedhayo, Ilaahay daraaddiina la ysugu jeclaanayo, nin waliba inta uu ka joogo. De waxa la isgarab dhiga miyay tahay? Maalam tara ana asayfa yanqusu qadruhu ida qiila ina asayfa amdaa min alcasa. Isgarab dhigi kara ma baahaba. Walihada waa kii diiday Sheekh Fawzan markii lagu yihi hal salafiyatu xizb min alaxzaab? Salafiyatu diin ullah, lamana odhan karo waa xizb min alaxzaab. Qofka idhahdaana waa qof iftiraa u badheeday iyo been, mana caddayn karo. Bal sheeg ciddaa asaastay, marba meel bay ku taarayaan. Kuwii hore waxay odhan jireen Axmed ibn Xambal baa asaasay, qaar waxay odhan jireen Maxamed ibn Cabdiwahaab baa asaasay. Casriba nin caalimo culimada ahlu sunnaha ka mid a oo lagaba yaabo dee inay jiraanba kuwo wakhtiyada qaarkood isaga ugaba aqoon badan ama ugaba dadaal badan manhajka saxda ah ayay ku taaraan. Madkhali baa asaasay, Maxamed Imaan Aljaami baa asaasay. Wallahi kuna salafiyiin walaa nacrifu aljaamiya wala almadkhaliya. Salafiyiin baan ahay inagoo madkhaliya jaami toonaan garanahay oon maqalba. Marka alfarqu lawal waa ka.
Farqiga labaad ee waadixi wuxuu yahay asalafiya tajmacu ahl alxaq. Salafiyada waxaa ay jamcisa ahlulxaq. Suurtagal maaha inuu dacwa salafiya uu ku dhex jiro qof jahmiya ama shiiciya ama suufiya ama ashcariya ama khaarijiya yukafir muslimiin bigayri xaq, xaruuriya yastaxilu dima almuslimiin. Laa yuujad hada. Suurtagal ma waa taas, waa iyadu waa manhaj. Markiiba manhajkaa soo tufaaya, ehelkiisuna way tufayaan, waxay odhanayaan jow waar hebel ashcari buu noqdo, way inxiraafay. Cabdiraxiim Taxaan soomaydaan maqal iyo nin Asmari la odhan jiray iyo rag berigii hore aad wuxuu sheegi jiro, qaar kutubta xataa caqiida aad u sharaxi jireen oo markii hore lagu tirin jiray inay yihiin salafiyiin. Dee lama odhan iyagoo iska inxiraafkooda caqadiga wata haddana salafiyiin, lakin alxisbiya taqbalu dalika, ile manhaj saxa maaha iyadu. Waxaa arkaysaa xisbi intaasiba ay ku wada jiraan, intaasi way ku wada jiraan, waayo dee waa xisbiye manhaj maaha. Ikhwaan muslimiin xataa nasaara ku jiray, muslimiintaba iyago xataa way dhaafeen nasaaro kristaan. Oo maxay diinta nasaare iyo muslimiin isu keentay ay wada haystaan? Manaha waxaase wax dicaayadoo laga sheegay kutubtooday ku qoran tahay, iyagoo isku difaacayaana sheegeen oo waxay yidhaahdeen inaanaan ahayn cunsuriyiin. Waxaa u daliila hebel iyo hebel oo nasaarada Masar ka midabaa golaha sare noogu jiray bay yidhahdeen. Taagta way isku difaacayaan, ammaantooday ka dhigayaan. Kuwa kalena waad ogtihiin waxay isdhex yaacayaan. Maalan xisbu lictisaam imise manhaj buu isu dhex socdaa. Waxaa ku jira mid le tabliiq iyo ikhwaan muslimiinku ahlulbidac haba yaraadaanbe, iyo qaarna waa jamaacad wanaagsan, waa jamacaadka islaamka, waa asaxwa alislaamiya. Waxaa ku jira mid le dowladdu waa gaalo, qaala allahu tacala man lam yaxkum bima anzala allah ulaika hum alkaafiruun, iyo mid odhanaya maye waa muslimiin. Mid le doorashadu waa sax oo culimaa fatwootay oo waa la geli karaayo, iyo mid le doorashada in la galo waa kufri ama waa dalaal. Waxaa ku jira mid leh shabaabka iyo xertaasi waa khawaarij xaruuriyiina. Waxaa kaloo ku jira mid leh waa mujaahidiin dhaba, labadaba meeshay ku wada jiraan. Waxaa ku jira mid leh nimanka salafiyiintu waa salafiyiin fiicananiyo, laakiin faralaqaad bay noqdeen, waana lagu sallido kaalaya baanu ka laana, haba yaraadaan bay qaar saar, iyo qaar leh waa munxarifiin murji'a ah oo adnaab alxukaama. War aduu manhajka waxaa jamciyey ka war. Ictisaamna mid baan idinka odhanayaa. Waxyaabaha jamaacaadkan iyo dacwa salafiyu kala duwan waxaa ka mida manhaju takhyiir, waa arrin waadixa see wax loo bedelaya. Dacwa salafiya waxay leedahay in allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Jamiic haulaai aljamaacaat waxay leeyihiin in allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bixukaamihim. Taasina waa ta keentay inay marna dagaalamaan oo qori ay yidhahdeen xukaamtaan ku bedelaynaa, marna dimuqraadiyadda wadadeeda ay maraan. Arrin waadix ay ku kala duwan yihiin. Xagga masaa-isha insha allah iyada mar kalean u dhiganayaa. Ictisaam waa maxay? Ictisaam waa xisbi Soomaaliya, Soomaali. Qof aan Soomaali ahayn oo ictisaama dee garan mayno. Waa xisbi Soomaaliya horta. Diintaa Soomaalidu la gaar noqotayna idinkaa qiimeyn doona. Salafiyada waxaa ku jira China ku jira, Maraykan baa ku jira, Nigeria ku jirta. Waa diinullah, laakiin diin Soomaalida u gaara waa xisbi Soomaaliya. Berigii hore itixaad baa la odhan jiray, magaciibaa qardoofooyin gaadheenoo dembiye badan lagu gala. Markaasaa la yidhi saa laynoogu soo eeganaynu iska bedelno. Ragga qaarkood markii la bedelayna dood bay ka keeneen oo waxay yidhaahdeen wuyna xushan yahay, bedelisiis waxbay noo tari mayso. Ragga waaweyn baa sidaa yidhi fii majlisin mashhuud. Itixaadna waa la garanaya halkuu markii hore ka yimi, horena waxbaan uga yaro tilmaamay. Ictisaam haddaba Manaahij baa adduunyadan maanta ka jirta. Manaahijta adduunyada ka jirta halkuu kaga jiraa? Xaqiiqada haddaad doonayso, xisb alictisaam xisbi ikhwaaniya oo qutbiya. Alikhwaan almuslimuun nawcaan, ikhwaan muslimiin waa laba nooc. Xitaa u sheegaya dhalinyarta yarare maanta joogta, xaqaa'iq taariikhiya oo fara badan oo ka qarsoon baa jira waana ogeyn, sababna ugu noqda in si yaroo fudud ay waxaan saxayn u qaataan ama ugu qancaan. Ikhwaan muslimiin waa laba nooc, banaa'iyuuna wa qutbiyuun. Albanaa'iyuun waa Xasan ulbanna wala dariiqiisa ku socotay. Alqutbiyuunna Sayid Qutub iyo walaalkii manhajkooda cidda ku socotay weeye. Labaduna waxay ku kala duwan yihiin waxyaabaha qaarkood. Qoladan haddaba la idhaahdo alitixaad waa ikhwaanka qudbiyiinta ah, manhaj Sayid Qutub ku socda. Wadaliilu calaa dalika kutubta Sayid Qutub ayaa dadka loo dhigi jiray iyo kutubta Maxamed Qutub. Annaga waxaana loo dhigi jiray Macaalim fi Ariiq, oo ah kitaabka takfiirka u weyn uu ku qoran yahay markaanu ka mid ahayn jamaacada. Waaqicul mucaasir oo isla takfiiru ka buuxana usro kale loo dhigi jiray. Wakadalika Abu Acla Almawduudi oo Sayid Qutub takfiirkaba uu ka qaatay, isna kutubtiisa akhrista baa la odhan jiray. Maantana cidi dhalinyarta dee ugama digto. Qofkii ka digana waxa dhaha shuhadadii islaamka iyo dadkii khayrka badnaabuu wax ka sheegaya baa la dhahdaa. Daliilka labaad wuxuu yahay waxaa maanta adduunyada ka jirta jamaaco culimada qaar ay u bixiyeen magaca Asaruuriya, nisba ilaa Maxamed Saruur. Ceebna baa taasi oo jamaacada kabiirkooda iyo ka weyn waa loogu magac daraa, ama iyagu magaca ka dhigtaan ama yaanay ka dhiganan. Jahmiyaba dee Jahm ibnu Safwaan ayuunbaa loo nisbeeyey, iyagu magacaa lamay bixin dee. Shardi maa in iyagu magaca la baxaan iyo inay raalli ka yihiin, laakiin waa inuu ka turjumayo magacu, caqiidadooda, manhajkooda, wasfigooda waa inuu ka turjumayo. Saruuriya waa dadka tahyiijka iyo xukaamta dadka in lagu kiciyo iyo aaminsanaa, bidcadana la saayirayay, ahlubidacana waxa weeyaan difaacayay, gaar ahaan Sayid Qutub iyo atbaacdiisa. Waxaa ka mid ah Safar Alxawaali, Salmaan Alcawda. Asaruuriyana iyo Itixaad waa cumlatun waaxida wajhaani licumlatin waaxida, xaqiiqada taas. Anaana kuu keenaya daliile, bal weydiye, waxaad ku tidhahdaa Safar ka warrama, bal ku dheh Salmaan ka warrama manhajkiisa, waxay kugu jawaabaan deetana iskula soo noqon. Safar iyo Salmaan iyo kuwa la midkaahina waa kuway culimadu manhajkooda ka digeen. Kitaabkan maqashay la Madaariku Nadar, Safar iyo Salmaan iyo Caayid Alqarni iyo Bishr lbishr ayaa lagu radiyey. Cabdilmalik Ramadaani baa ku radiyey. Laba caalim oo culimada adduunyada kuwa waaweyn ka mid ah ayaa kitaabka muqadime ugu sameeyey ay ka dhex muuqato radinta ay nimankaa radinayaan. Waa asheekh Alalbani iyo asheekh Cabdilmuxsin Alcabaad. Waa kuwa uu yihi Sheekhu Alalbani: asaruuriyatu khaarijiyatun casriya. Khuruujkii caadiga ahaa ee atakfiir bilkabaa'ir iyo yaanay muujisan, laakiin khawaarijtaasay wax ku waafaqeen buu yihi. Waa kuwa saasoo kale Sheekh Ibnu Baas markuu Hayat Kibaar Alculamaa ra'iiska u ahaa tawqiifka uu ku soo rogay in laga joojiyo duruus iyo muxaadaraadka, qaraar min Hayat Kibaar Alculamaa, Safar iyo Salmaan iyo rag kaloo lamida. Sheekh Ibn Cuthaymiin markii la weydiiyey ashridadooda ma dhegaysanaa, waa kuwii uu yidhi: alkhayr aladi fi ashritatihim mawjuud fi ashridati Alalbani wa Ibni Baas. Ashridat Alalbani wa Ibni Baas dhegayso, iska daa khayrka ashridadooda ku jiraa kuwaasi ku jiraa, yani haddee sharki ku jiraana kuwaa kuma jiro. Hada matbuuc fi kitaab hadalka sheekhu. Markaa qaar baa ku odhanaya culimada waaweyni qoladan kamay hadal, dee mataankoodii bay ka hadleen, maana isku mid noqonay? Kuwa isku manhajka ahayn hadday ka hadleen maana isku mid noqonay? Wix allaale waxay culimadu saruuriyada ka yidhaahdeen yantabiqu cala alictisaam.
Lianna asaruuriyata walictisaama wajhaani licumlatin waaxida, shay waadix. Xataa dagaaladii fitankii ay galeen iyagaa ku taageerayay fatwo iyo maalba, waa shay waadix. Ilaa imikana dadka garab jooga waa iyaga ay ku xidhan yihiin, ay kaga xidhan yihiin gaar ahaan mamlakada, shay waadix. Jamaacadaasi markaa maadaama ay tahay jamaaca qutbiya oo kutub Sayid Qutub akhrisanaysa, wax takfiir la idhaha baa dhexeeda aada ugu faafay, xukaamta ka bilaabmayay, marka dambena dad badan la ilxaaqinayay. Takfiirkaasina waa ka dhalay dagaaladii fitankaha ay galeen. Waxaa laga inay su-aal kale ku timaado, waxay yidhahdeen waxa waanu ka toobad keenay. Marka jawaabta taasaan insha allahu tacaala aan u dhiganaya. Waxyaabaha iyaga salafiyiinta ku kala duwan waxaa ka mid a horta waa xisbi sa aynu sheegnay, asalafiyana waa dacwa iyo manhaj diiniya. Waxay ku kala duwan yihiin salafiyuun laa yukafiruuna alxukaam wahum yukafiruuna alxukaam. Salafiyuun yarawna alqitaala daa'ir bayna almuslimiin fi hada alcasr qitaala fitna, wahum yacuduunahu jihaadan. Wakadalika manhaju tagyiirna waa ku kala duwan. Waxaanu ku kala duwannahay almowqif min ahli lbidac, ahlubidca mowqifka laga istaagayo. Asalafiyuuna yaruduuna cala ahli lbidac, bidca waa radinayaan, iyaguna yadubuuna can ahli lbidac aw cala alaqal yaskutuuna canhu. Waana shay macruufa taas. Meelaha qaarkood xataa suufiyadii heshiis la galeen, iska dhaaf kuwa kaleo. Mana dacwad kala soocanna xataa ma muuqato. Dacwat ikhwaan muslimiin iyo dacwat alictisaam fi hada albalad wax kala soocan maaha. Caamada maanta haddii la weydiiyo ma kala sooci karayaan, lakiin haddii la weydiiyo salafiyada iyo kuwa kale cawaamu naas way kala garanayaan. Dacwad isku dhex jirta taasoo midna mid aanu wixiisa ka digahayn oo natacaawan fima itafaqna wayacduru bacduna bacdan fima ikhtalafna fiih, taasay ku socotaa. Wixii aan isku waafaqnana waa isu kaashanaynaa, wixii kalena waa isugu cudur daaraynaa. Qaacidadaasay ku socotaa. Culimaduna aaday u radiyeen zajru lmutahaawin biqaacidati alcudri walmacdira. Waxaa qoray Sheekh Xamed Cuthmaan oo ardaygii Sheekh Ibn Cuthaymiina, Sheekh Alfawzaanna muqadimi ugu sameeyey, iyo Sheekh Cabdulmuxsin Alcabaad. Kitaab aada u qaaliya weeye. Berigii hore jamaacada xisbiga annagana lagu daray siduu ahaa iyo sida xataa maanta uu yahay aad bay u kala fogtay. Anuu maanta qofka ku dagmaya ama la yaabanay, berigaasaabay u dhaweyd in lagu dagmo. Berigaa kaanuu yahtamuuna bitawxiidi ijmaalan shay-an ma, si guud bay tawxiidka ihtimaam u siin jireen, dhigis noqotay waxyaabahaas. Maanta taasi aad bay u yaraatay. Kadalika bidcada ikhwaan muslimiinka iyo waa xoogay waa la fogeyn jirayba, waddadaan sunnada ku adkayn oo sunnadii aan ku dhaqmahayn oo saasaa la odhan jiray, waana laga tamayusi jiray. Maanta waxaan odhan karaa itixaad waxay marayaan beriga halkii ikhwaan muslimiin ay marayeen. Berigaa ninka itixaadkii ninka musbilka ee ikhwaanka u la yaabi jiray, bal ninkan sunnadii nebiga ku tumanaya iyaga buu odhan jiray. Maantana isbaalku dhexdooda waa caadi. Waa mithaal ninka garhka xiira oo lala yaabi jiray ama gaagaabiya, maantana xaalka waad ogtihiin. Ninka waxa weeyaan tawxiidka iyo kutubtiisa iyo waxaa wax ka sheega meel fog baa la gaadhsiin jiray. Maantana dee waad ogtihiina, tusaalena aniga hore idinku sheegay. Gabadha saasoo kale xijaabka iyo waxaa khafiifisa, gaar ahaan dumarkii kuwaa ka ag dhowaa, aad baa arrinta noocaasoo loogu dhaleecan jiray. Maantana alamru waadix. Marka isbedel tagayur weyn baa dhacay oo ibtacaduu can altamasuk bilmanhaj saxiix walam yaqtaribuu minhu. Alamru waa alcaks, manhajkii saxda ahaa way kasii fogaadeen, umay soo dhowaan. Wallahu aclam.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني.
الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.